Senatarka, xildhibaanada, taliyaha ciidanka lugta, gudoomiyaha gobolka, dhammaan wasiirada heer state iyo heer federaal. Mahaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay. Runtii maanta waxay noo tahay farxad weyn inaad nagu soo gaartaan degmada Xarardheere. Waa sugaynay, dhiirigelin weyn ayay noo tahay ka maamul ahaan iyo ka ciidan ahaan intaba. Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo, cadowgu wuxuu noo jiraa 25 kilomitir. Dhiirigelinta aad noo timideen inuu howlgalkii sii laba jibaarmo ayadana waan rajaynaynaa. Runtiina inaadan naga laabanina ayadana waa talada waa ku darsanaynaa si ay dhiirigelin noogu noqoto. Madaxdii haddii joogto nagu sarreysay waxay noo tahay dhiirigelin. Cadowga sida Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe looga xoreeyey aan rabnaa inaa meeshiina idinkoo taagan tuutaha nala qaadataan, nala dardargelisaan si aan uga adkaano cadowga haraadiga ah oo aad u tabar daran. Markaan abaabulkuna wuxuu noo marayaa meel aad u wanaagsan. Runtii waa aad iyo aad ayaan farxaddeenu maanta u ballaaran tahay. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay nagu soo gaaraan, nagu imaadaan degmadan Xarardheere, howlgalkana dhinacooda ka galaan. Marka dee insha Allahu aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaa sida sharafta badan aad u garateen dadkiina iyo dalkiina aad nagu timideen.